Shir jaraa'id oo ay maanta wadajir u qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Jamhuuriga ee Somaliland ayaa waxa uu guddoomiyaha ururkaasi Mudane Cusmaan Xasan Mire ugu horrayntii tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka, shacbiga Somaliland meel kasta ha joogaan, shacbiga gobolka Awdal iyo guud ahaan ummadda muslimiinta oo dhan, oon leeyahan oo ku hadlaya magacii ururka, tacsibaan ina sabir ima Ilaahay naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mar kale waxa uu guddoomiyuhu si kulul u cambaareeyey xadhigga ay xukuumaddu kula kacday Boqor Cismaan Buurmadow.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Jamhuuriga Somaliland, waxaan jeclahay inaan idhaaho dalkani wuxuu ku soo hanan qaaday dulqaad, in la isku ixtiraamo, qofku inuu xor u noqdan karo inuu hadlo, in saxaafaddu xor noqoto, wixii ay doonaan inay qoraan. Arrintu markaa waxay ku socotay inaynu free press, free impression, qofku jeedin karo ra'yigiisa iyo fikirkiisa. Laakiin maanta waxaad moodaa in maamulka maanta dalka jira ay noqotay aargoosi inuu ka muuqdo. Sababtu waxa weeyaan, maanta waxa dhacay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Boqor Buur Madow wuxuu taariikh buu ku leeyahay dalka Somaliland, wax weyn buu qabtay, in badan buu qabtay, hawl badan buu dalkan magaciisa u dagaalamay, dibad iyo gudahaba hawl fiican buu qabtay. Xor buu u yahay ra'yigiisa. Ma aaminsani inuu qarannimada Somaliland dembi ka galay. Afka qalaad waxaa lagu leeyahay traitor. Qaabka loola dhaqmay waxaan leeyahay xushmadda boqorka iyo dadkii boqorka uu ahaaba lama xushmayn. Isagoo airportka ka soo degay ayaa la katiinadeeyey boqorka. Katiinadaasina waxaan u arkaa inay tahay arrin aan waafaqsanayn saxaafadda, xornimada iyo qowlka qof kastoo muwaadini xor u yahay in arrintaas uu hadli karo, expression samayn karayo. Waddadani waxaan u arkaa waddo cabsi leh oo noqonaysa in lagu dhiirado salaadiintii dalka, meel kasta ha joogo, qaab kasta ha joogo, inay noqoto mid lagu dhiirado. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aynu ku noqonno isku tanaasulkii. Qorigii waynu dhignay, hanjabaaddii beri horeynu dhignay. Arrintaynu u soo noqonnay waxa weye waa saxaafaddii. Qofku markaa inuu xor u noqdo inuu hadlo, ra'yigiisa jeediyo. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladihii horea lagu xaman jiray aargoosiga yaqaana, waxay noogu dambaysay tii Maxamed Siyaad Barre. Waynu ka soo gudbnoo maanta waxaynu nahay ummad ka tashata aayaheeda. Qofka ra'yigiisa sheega la dhegaysto, hadday sax tahayna la qaato, haddii ay tahay arrintu arrin dacaayadana in la samro ayaa waajib ku yahay. Marka waxaan codsan lahaa oon jeclahay inaan u sheego, horuu magacii ururka ku hadlaya, xukuumadda ka codsanaya, madaxweynaha leeyahay, xushmaddii iyo sharafkii lagu doortay, xafiiskaagu inuu noqdo xafiis maanta qiimaynta ka qaada madax dhaqameedyada qaranka Somaliland ma habboona. Arrintaasi waxaan codsan lahaa inaad dib looga noqdo oo xorriyaddiisa loo sii daayo. Taa intaasaan kusoo koobi lahaa. Ta kale oo la mida
Mar kale waxa uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Jamhuuriga Cusmaan Xasan Mire xukuumadda ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan leh sharciga ku hor keento mas-uuliyiin eedaysanayaal ah oo lala xidhiidhiyo arrimo musuq maasuq ah oo la halmaala ah raashin la weecsaday.
Waxaynu ognahay in maalintii dhawood la xidhay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, agaasimihii guud ee dibudejinta, la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka. Intaba waxaad moodaa buunbuunin badan in arrintaa laga sameeyey. Shacbiga Somaliland waxay aad isla dhex marayaan in arrintani mu'aamarad tahay. Haddii arrintaasi run tahay, ma caddayn karo. Hadday run tahay, waxaan ka codsan lahaa xukuumadda iyo ciddii ay khusaysaba in baadhitaan dhaba la sameeyo. Hadday dembi leeyihiinna maxkamad la keeno deg dega. Baadhitaanku hadduu cid galo mas-uuliinna, in tallaabadaas si wada jira sharciga loo siman yahay xukuumaddu u qaado. Waxaanan ku talin lahaa oon leenahay Shacbigeenna maanta dhibaato badan baa jirta, dadka abaaro badan baa jira, dalkii gobolladii oo dhan ummaddii abaar baa jirta, dhibaataa jirta. Dadka inaan loogu darin dhib kale oo ummadda kicin karta. Deganaanshahaas iyo tanaasul bay dowladdeenu ku soo shaqaynaysay. In badan baynu dhibaatooyin soo marray, waynu ka soo gudubnay. Arrinta waxaan ku talinaa urur ahaan in arrintaa dhulka la dhigo si deganaanshaah, ummaddana la qanciyo. Qof kastoo jaraa'id wax ku qora ama TV ka hadla, xadhigu xal maaha. Ummadda Somaliland xadhig way ka xorowday. Waa istoosin, waa isdhaliil, waa wadatashi, waa tilmaan aynu qaabkaa ku dhaqanno ayaan ku talin lahaa. Saxaafadda madax bannaana waan u mahadnaqayaa. Dalkan qayb weyn bay ka qaateen, iyagaa dhismaha dal kale, iyagaa ah nin ilaaliya xuquuqda muwaadinka, dhibaatooyinka. Saxaafadda hadda soo saartay fadeexaddan imika taagan, fadeexaddaa kashiftay oo soo saartay. Sidaa daraaddeed idinkana waa idin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ha ka daalina, ha ka xishoonnina. Xadhig badan baad u gasheen, dil bay qaarkood u galeen musaxafiintii. Adkaysta, hawsha sidaa ha loo wado. Waxaan ku talin lahaa hawshaasina in sidaa loo qaato. Waan idiga mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha iyo wafdigan la socda oo magaalada Boorama ku sugan islamarkaana howlo shaqo u jooga ayaa waxa ay tilmaameen in howlahaasi shaqo ee ururkoodu ka wado magaalada Boorama ay meel fiican u marayaan, waxaana uu mahadnaqay guud ahaan shacabka reer Awdal. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.